بفضل الله أعظم نعمتي، فجزيل شكري للإله الباري. في حلقة التحفيظ لنا قتمة، سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركات كالأنهار، والخير والبركات كالأنهار.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Maxamuud Dhaayow, waxaan ahay reer Habasweyn. Intaan ku dhashay, ku wax bartay Habasweyne Primary, intaan deganahay. Masaajidkan gadaashay baa la dhisay, laakiin odayga aabbahay Xaaji Dhaaw yaa ku tukan jiray, geeskaas buu ku tukan jiray asagoo kursi ku fadhiyo maalmaha jimcaha. Duqii markuu geeriyooday, Allah u raxmada, yay dadkii masaajidkan maamulay iyo dadkii maamulay dugsigii yay iga codsadeen inaan laba galaas oo dugsiga ugu daro. Laba galaas dugsi waan ugu daray. Waa kaa xagga ka dhisan. Waxay kale iga codsadeen macallimiintana inaan ka bixiyo mishaarkooda. Marka dugsigaas aan dhisay waxaa dhiganayso oo ku qoran 48 agoon ah. Alxamdulilah, 48daas agoonta ah maanta waxaa ka qalin jibisay toddoba, afar gabdhood iyo saddex wiil. Toddobadaas saddexaa isku aabba isku hooyo ah. Toddobadaa qalinjibisay oo dhinaca agoonta, qaybta agoonta ah, saddexaa isku aabba isku hooyo ah, iyo kuwaan agoonta ahayn oo ayagana ah lix. 12 baa maanta qalinjibisay, Qur-aanka dhammaysay. Qalinjibiskaasaan u imaaday, Nairobi aan ka imaaday, maadaama aan dugsiga xilkiisa qaaday. Culummada ay casuntay oo ay dhaheen balkaali qalinjibiska iyo xafladda nagala soo qaybgal. Taasaan u imaaday. Haddana waan gudageli doonaa insha Allah, laakiin laba shay oo dardaaran ah yaan u farayaa ilmaha hadda qalinjibi. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhowr jeer Qur-aanka dhammeeyeen, qaarna ay dhammeeyeen hal mar keliya ah. Waxaan jeclaan lahay inay ilmaha Qur-aanka ku noqnoqdaan oo dugsiga aan laga saarin oo cid ay ku noqonin. Haddii dugsiga laga saaro, la waa qalinjibisay iska tag, cunuga waxaa laga yaabaa in Qur-aanka uu iloobo. Annagana haddee juhdiga aan gelin waxay ahayd inuu cunuga Qur-aanka barto, uu xifdiyo, asagana Qur-aanka uu sii baro, ummadda muslimiinta ah sii baro. Marka taa ina meesha ka baxday ma rabi. Maamulka dugsiga, waalidiinta ilmaha agoonta gacanta ku haya, kuwa kaleba waxaan leeyahay ilmahan Qur-aanka haday dhammeeyeen hasay xifdiyaan, ha sii wadaana. Laba galaas iyo laba galaas, afar galaas waaya. Kulay nafaaska waa weyn yahay, hadda nafaas cariiri ma jira. Ilmaha inaan iskuulka laga bix, dugsiga laga bixinin oo iskuul aan lagu xaraynin. Taa hadday dhacdo, ilmihii Qur-aanka way iloobayaan, sida uu sheegay Geedi Burka, timahay jaranayaan, waxaa laga yaabaa inay howlo kala bartaan. Aniga marka Maxamuud ahaan waxaan jeclahay ilmaha hadday Qur-aan dhammeeyeen mar ay qalinjibiyeen ha sii wataano, mar labaad ha dhammeeyaan, mar saddexaad ha dhammeeyaana, cunugii ha xafid Qur-aan ha noqdo, asagana ma dugsi ha furto ama lab kale ha sii baro. In Qur-aankii qofku ka barto qof kale sii bara ayaa fiican. Taa waxaan u leeyahay ilmaha iyo waalidiinta dhashay ama gacanta hadda ku haysa maamulka. Insha Allah codsigii Geedi Burka iyo codsigii maamulka guddiga oo iskuulka dugsiga gacanta ku hayo waan dhegaystay, waan maqlay, waan la galbanay insha Allah, ana soo tashani. Waxaan rabaa waxaan wax ka weyn inaan sameeyo. Hadda masaajid baan gacanta ku haya, Dhajabuula masaajid ka dumiyaan dhisayaa. Kaa markaan dhammeeyo oon kasoo farxasho, dugsigan tala baa imaan doonta oo reer Habasweyne ah. Hadda hoos hoosaan oo la hadlaa madaxdii kale, war waxaan dhahaa malaba wax ka bilaabay, ila bilaabo, ila wado, war adiga mal macallinka ma bixin kartaa? Laakiin waxaad moodaa madaxda laga soo doortay Wajeer South ama walba nin walba qoyskiis ku mashquulsan yahay, biimadow iyo sarif iyo diif iyo laga yaran ku mashquulsan yihiin, ama dhigbu maba hayaan. Dad shalay mid baan la hadlay, waan war soo baxa inaan israacno, dugsiga soo arka, agoon 48 meel iskugu keen ma yaro.
Shaqo yar ma aha. Gaaris iyo Wajeer way jiraan agooma lagu haayo, meel lagu xanaaneeyo. Hadda waa barnaa, way galbadaan. Kuwa waxaa jirta Gaaris iyo Wajeer meelba joogo oo cunto la siiyo oo boarding ah oo dhar loo gado oo la xanaaneeyo quraan way jiraan. Annaga reer Habaswein saa maxaa u laanahay? Arrimaha waan kala hadlay dad madax ah, laakiin dad u soo socda ma aha. Bal inagana waxaad dooran doontiin ka fikira. Ducona bal u ducooyo oo ina bal Ilaahay qulubtooda soo dubo. Oo xagga siyaasada iyo laba galaas oo laga dhisay Ajoof iyo Dajabula oo iskuul ah ma tarayso. Waxaan jeclaan lahaa inay laba laba galaas ama CDF ha ka dhisaana ama jeebkooda ha ka dhisaana, dugsiga la weyneeyo. Sida sheekha uu sheegay masaajidka asaa dugsiga asaasay uu sheegayna, way ficnaan lahayd meesha meel ka weyn inaan raadsanno oon ka dhisno intaasoo galaas, boarding ka dhisno, dining hall ka dhisno oo ilmaha axnaan, way ficnaan lahayd. Bal arrintaas sheekh adiga, Sheekh Khaliifna kugu kabaaya, sheekh asana reer Samatar waa reer Habasweyne, Sheekh Khaliif waa reer Gaaris iyo Geeda Buruka. Bal maamulkan shir weyn bal noo yeero. Dhul waa tuuran yahay Habasweyne, hataa anu waa bixin karaa dhul. Waxaa jirta hadda aabbahay uu ka tegey, waa waqaf, waa u bixin karnaa, u sadaqayn karnaa. Dhul lama waynaayo. Dhismadana dee anaaba laba dhisee, nin walba laba u dhis, madaxda laba laba ay dhisaan, dugsi waa iska dhismaa. Hadda masaajidkaasaan gacan ku haya, markaan kasoo farxasho oon soo dhammeeyo insha Allah waa isku soo noqon doonaa, dugsi waa weyneyn doonaa insha Allah. Marka hadalka ma badinaayo, reer Habasweyn, laakiin Geeda Burka adiga meeshaan magaalada chairman ka ah. Anna markaan CDF ku jiri waad gacanyariga ahayd, haddana gacanyaraad soo martay, hadda oday baa tahay. Bal markay dadka madaxda imaadaan arrintaa lagu dhiirigeliyo. Aan hadalka ma badinaayo. Waxaan u imaaday ardayda qalinjibinaysaan u imaaday, laakiin pointka shay waxaa waaye ilmahan yaan la sii daynin, qur-aanka ha xafidaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.